Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aan diiradda ku saareyno soo dhoweynta golaha abwaanada Soomaaliyeed ee u sameeyeen fanaanada caanka ah ee Sureer Axmed Faarax oo ka mid ahaan jirtay fanaaniintii Horseed iyo Waaberi. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsidhuux Maxamed Wehliye, ayaa waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen fanaanada Sureer Axmed Faarax oo dalka dib ugu soo noqotay. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya. Soo dhoweyntaas ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo maareeyihii hore tiyaatarka Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya nabadda, gabay, guurow, iyadoo fanaanada ay la dhacday. Intaas kadib waxaa bilowday khudbadaha ay soo jeedinayeen mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaas. Brofesor Tuxu oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Abwaanada Soomaaliyeed ee Sureer Axmed Faarax, waxaan leenahay abwaan, kusoo dhowow dalkaaga hooy, kusoo dhowow. Runtii qofkii garanaaya, runtii waxaan dhihi karaa waa xasuustaa waayadii mataqaanaa fanka Soomaaliyeed qiimaha uu lahaa jiray oo mataqaana adduunyada oo ka tirsanay oo adduunyada horseedka u ahay, kaalintay ku lahaa jirtay gabadhaas waanu garanaynaa. Abwaanada inta joogtana maanta waxuu ahay iyana kaalinta ku leedahay waanu wada garanaynaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaaw dalkaaga hooy, kusoo dhawow iyo kaalintaad ku lahaan jirtay iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo barnaamijka dhaqanka hidaha Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku hadlaya anigoo magaca Akaademiyada Cilmiga Fanka Sugan Soomaaliya ku hadlaya, gaar ahaan macadka artiska, waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooy, kusoo dhawow. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad mataqaana waxuu kaalinta aad mugalehed aad ka qaadan doonto. Runtii suugaantu ama mataqaanaa waxa loo yaqaano waxuu ahaye suugaanta iyo murtida waxa loo yaqaano waxay la hadashaa dareenkay la hadashaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala golaha abwaanada iyo abwaane iyo hobollada Waaberi, waxaan rajaynaynaa inay kaalintay dalka ku lahaa jira ay soo celiyaan. Anigu waxaan xasuustaa waan kusoo barbaaray xilliga dowladda kacaanka, soo barbaarnay oo waxna bara jirnay, arkina jirna dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii ummadda suugaantu waxay la hadashaa dadka dareenkiisay la hadashaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hobollada Waaberi inay kaalintooda ay soo nooleeyaan, ummadda ay dareenka ay kala hadlaan sida qiimaha badan hadda halka usoo bandhigaysaan, dadka dareenka alla ka hadasha aad kala hadashaan aan rajaynaynaa. Dowladdana waxaan rajaynaynaa ilaah iyo ikan inuu tuso kaalintii uu lahaa, dhaqanku lahaa jira ama sugantay lahaa jirta inay gartaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Axmed Siciid oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhankeeda waxa uu soo dhoweyn iyo salaan hawada u mariyey fanaanada qaran oo dalka dib ugu soo noqotay.
Marka anuu afkooda ku hadlayaan kugu soo dhaweynaynaa. Sidaan horey u sheegay, salaan buu ruuculaysa mar kale oo ka ballaaran cirkaas oo dhulka baaxad ka weyn oo inamaa berigii birigan aad soo caga dhigatay aan ku hayno beerkiiyo laabtoo busumuhu ay tegayeen oo carabkuu ballan qaaday. Sureer ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan salaan gaara kaaga sidaa Cabdulaahi Nuur Cawaale Xalweyste. Waxaan salaan gaara kaaga xigaa gabar kooxda Halgan ahaan jirta oo caan oo la yidhahdo Xaliimo Cumar Cali Cudweyn ayaan iyadana kaaga wadaa salaan. Waxaan salaan kaaga wadaa Horseed oo dhan oo leh haddaad meesha tagto oo aad wejigaaga iyo wejiga Sureer ay is arkaan, salaantaas naga gaarsiiy. Waan rajaynayaa inaad naga guddoonto. Annagana haddaan nahay hobollada Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa sharaf noo ah inaan maqallo, aragno, fahamno, ogaanno inaad dalka timi, aana qayb ka midii aragga qaybtada araggaaga aan aragna. Anaa u sharaxayo sidaad u eg tahay iyo intaad dherarka eg tahay iyo haddaad buuran tahay iyo haddaad daawan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fanaanada Xalwo oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo qayb ka ahayd mas-uuliyiinta madasha joogtay ayaa iyadana dhankeeda heesa guwaabaha meesha ka qaaday.
Xafladan sharafta leh qoladii noo qabanqaabisay waa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Xirsi Dhuux uu imika daadahaynayo. Sambuul naga jiifaa, kolle wuu jiifaa, weli wuu soo kici insha Allah. Waxaan salaamayaa dhallinyaradana dhan. Waxaan salaamayaa saaxiibaday, habaryartay, walaashay Sureer Axmed Faarax, Sureer Axmed Nuur.
Oon leeyahay ku soo dhawow. Maxaan kuugu talagalay anigu maanta? Waxaan leeyahay simanay Sureerey, simanay Sureerey, sidaad noogu timidba waanu saldhiganno, salkaba kuma fadhi, salkaba ma fadhinee. Soo dhawow Sureerey ayaanu ku leenahay. De maxaan kaloo ku hadlaa? Wax allaale waxaan u diyaariyey ma jirta habaryartii anigoo lagu gaaday meesha. Simanay Saruurey, Sureerey, Sureer Axmed Faaraxey, sidaad noogu timid salkaba ma fadhine, gebiga iyaguna waanu sinqanaynaa, salbabaqanee. Noo soo dhawow, noo soo dhawow Sureerey baanu ku leenahay habaryeed. Marka maxay ahayd? Wax kalan dee sheega ma garanaya. Maxaan sameeyey? Maxaan war maxaan idhaahdaa? Haye. Fadhiya hayaye, waan idin wada salaamay kulligii. Ma fasaxanahay? May fasaxdeen? Raalli mayga tihiin? Ma dhaqaaqaa? Waan dhaqaaqayaa. Shantiba Allaha ka waraabiyo.
Shimaali Axmed Shimaale oo ah fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa isagana dhankiisa madasha heese ka soo jeediyey.
Sidoo kale fanaanada Caashakiin oo ka mid ah fanaaniinta gobolada Waaberi ayaa iyadana dhankeeda madasha heese ka jeedisay. Maareeyihii hore ee tiyaatarka Cabdidhuux Yuusuf Xasan ayaa asigana dhankiisa kula dardaarmay fanaaniinta Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan.
In iyo akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta in aan ku soo dhoweyno fanaanadda qaran ee Soomaaliyeed, Sureer Axmed Faarax, dalkeeda hooyo inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, Sureer, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii, ummaddaadii.
Fanaaniintaadii, akademiyadaadii, intaba ku soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan. Intaa dabadeed fanaaniinta qaranku waxay kuugu talagaleen oo suugaan ah, oo heesa ah, oo maansooyin ah, oo sheekooyin ah, ayaga ayaa inoo sheegi doona. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Abwaan Fari oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu ka soo jeediyey gabay qiiro badan lahaa oo dadka intooda badan ay la fajaceen.
Adduunyada waa midaan dusheedu mashquulka tahay, Allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa, makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam, dadkaa ugu muuna weyn, ismana moogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan, hadday kala maarmayaan marwihii seegeedii baa wadaad isu meheriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan, mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi, shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku meel marsho, xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax. Jannad ku macaasataan, inaad doorataan cadaab, midii aad doorataan jidkaas baa loo maraa, minhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa gala soo martido halaag lala maaqan yahay, majarahoodaa lumee. Sidii maamuuska iyo masaariixdii dantiyo manaasibka noo ahayd macbuudku inoo cayimay, intaad ismiciinsataan cilmiga ku macaamishaan, intaad ismiciinsataan cilmiga intaad ismiciinsataan cilmiga ku macaamishaan, ismahelgeliyay ahayd. Haddaydan hareer marteen, anunbaa soo mutuxan, midii qaasaa wataa, midnadan gaaraan rabaa, warkayga haddaan la maqal kun baan baytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnado aan laga gudbayn, salkoodu masiibo yahay, maxaad ku majeerateen? Qoonkii fawdada ku noqday huya maaleed ka helay, sharciga ma ka maagaya? Ninkii maanta dalii qaanuunka hadduu masaxo, marjaca loo noqonayaa kaalaan murane miya? Maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, mufsiray diinta iyo masalakii noo hayow, musbaaxdii qarannimada gabdhaha iyaga miiganow, marka ay murugsan tahay intii la maciinsadee wuxuu maaray karo mar waliyo mudanayaa. Haddaan idinku maqnayn taa lagu meel maraa, maxaynu guddoonsanaa? Xornimo ma ka maaranaa?
Maya.
Dhammaan ma midiidinaa? Maandeeq waa taas godlana miyaan midi raacinaa?
Maya.
Haddaad maya leedihiin, awood ku maroorsiga intaad meel naga dhigtaan, haaneedka mid baa hayee, intaad u miskeedisaan ninkii xilu muhanayo. Haddaad tahay macallin sare, cilmiga moolkiisa tegey, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miinooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool, xaq baa reer hebel ka maqan, adoon meelaha ka dhihin anaa la imaagan yahay, adoon maqashay bulshada, haddii mawluu yiraa muddadu waa saa dambe, imaw madasheenna guud meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu didayaa? Dhiiggeena miya macaan?
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey fanaanada Sureer Axmed Faarax oo ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi oo in muddo ah dalka dibaddiisa ku maqneed, waxayna u mahad celisay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Muxuu ahay to salaan walaaltinimo, salaan qaali ah, muxuu ahay to ayaan aada u salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa oo kaleeto golaha abwaanada oo sida sharafta leh ee wanaagsan igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad. Waxaan kaloo salaamayaa oo Cabdi Xirsi Dhuux uu madaxda u yahay iyo abwaanada kaleeto, waa isku kaymid, waa walaalahay, waa muxuu ahay tofankii, waa aad baan u salaamayaa. Horta waxaan kaloo salaamayaa hobolada Waaberi oo meesha jooga iyo kooxdaydii koowaad ee Horseed. Anigu waxaan ahay laba bahood baan leeyahay. Bah waa bahdii aan ka imidoo Horseed, bahna waa bahdii aan ahaa oo ugu dambaysay oo Waaberi ah, iyo bahda abwaanada oo walaalahaya oo aan aad iyo aad. Midda kaleeto waxaa weeye wariyaasha aad baan u salaamayaa. Waa wasaaradayadii, waa isku dadkayagii, waa dad wada dhashay baan nahay. Cayaartooydii Waa Beri, Waa Beri dee cayaartooy iyo heesaa waa isku mid. Ani Waa Beri haddaan dhaho waa Waa Beri, cayaartooy iyo heesaa iyo muusikiista waa Waa Beri, Waa Beri waa ii Waa Beri. Haa, marka aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan horta aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Sida sharafta leh oo wanaagsan oo aniga la ii soo dhaweeyey aad baan idinkugu mahadcelinayaa, waana idinkaga abaalhayaa. Haddii dee qof bini aadana uu jiro abaal loo galo, waad abaal wanaagsan baad ii gasheen aad iyo aad. Waxaan leeyahay oo kaleeto gabaygii hadda gabayadii la tirinayay, waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta mas-uuliyadda haysa. Inta aan mas-uuliyadda haynin waa shacab oo ayagaa u baahan in la ilaaliyo, laakiin inta mas-uuliyadda haysa inay ay abwaanada muxuu ahayto hadaladooda iyo murtida ay sheegayaan. Abwaanku waxna wuu dumiyaa, waxna wuu dhisaa. Marka kuwani waa kuwo wax dhisayee, kuwa wax dhisaya warkooda in la maqlo oo muxuu ahayto la raaco aad iyo aad baa dowladda hoose uga codsanaya 100%. Marka wax waaye dowladdu waa inay dadka ay maqashaa, ay abwaaniinta maqashaa, talada qaadataa. Ayagaa Ilaahay mas-uul nooga dhigay. Fanaaniintuna waa waxa kaliya oo udubkoo isku haya shacabka iyo dowladdee. Waa inay fanaaniinta ay tixgeliyaan oo ay eegaan il gaar ah, weliba ay ku eegaan mas-uuliyiinta waddanka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo dhoweynta soo xiray Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, wuxuuna fanaanada soo dhoweyn kadib ka codsaday in fanaaniinta qurbaha ku sugan ee dhaqanka ay dhowraan, wuxuuna tilmaamay inay habboon tahay in la dhowro dhaqanka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta Hobolada Waaberi, fanaaniinta kooxda Horseed, bahda saxaafadda, fanaaniinta khaas ahaan muusishinkan sharafta badan ee muusiga instrumentada maanta noo garaacay oo layfka oo dhiigga dhaqaajinaya, dhammaantiin fanaanadda sharafta leh ee aan soo dhoweynayno maanta oo aan munaasabadan ugu talagalnay ee Sureer Axmed Faarax, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sababta aan Sureer Axmed u soo dhoweynayno waa sabab cad, waa sabab ku saabsan intii aan ku jirnay dadaalka wacyigelinta ee dalkan ka jira, haddii golaha abwaanadu gobol u aadayeen iyo hadday Xamar ka wadeenba, inay ahayd gabar iyadoo joogta dalka Ingiriiska qaybteeda nagala qaadanaysay wax alla waxay awooddo, qowl iyo ficil iyo hadday tahay qowl, hadday tahay dhiirigelin ay taleefano noo soo dirayso, hadday tahay dhaqaale ay ku bixinayso, dhammaanteed inay ahayd gabarna garab taagneed. Sababta kale aan u soo dhawaynaynaa waxaa weeye inay tahay fanaanad qaaliya oo Soomaaliyeed, dalkana dib ugu soo noqotay muddo dheer ka bacdi. Sababta kalen u soo dhawaynaynaa waxaa weeye inay labada kooxood ee ugu waaweyn dalkan aan ku tilmaami karno inay yihiin kooxaha waaweyn ee Horseed iyo Waaberiga, inay iyadu labadaba ka dhalatay. Waxaan leenahay marka Sureer, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan. Intaa waxaan ku darayaa, fanka Soomaaliyeed maanta wuxuu marayaa heer aan caadi ahayn. Wuxuu marayaa wax bulshada ugu yeertay waa hadli karaa, waa heesi karaa. Wuxuu marayaa heer la yidhaahdo waa tiraabi karaa, waa tiri karaa. Wuxuu marayaa orgonaan haystaa Maxamed Xaajiya wax ii kabkabaya, ji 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 ji, waaba heesayba. Wuxuu marayaa heer aan laga fiirinaynin muxuu ahaa dhaqanka, anshaxa, asluubta waxa loo baahan yahay. Fankuna sidaad og tihiin waa fariinside caalamiya. Waxaad og tihiin inay dalkeenna uu ku fasaxan yahay fan ka awood badan midkeenna, oo habeen kasta musalsalada laga daawanayo dalkan ee isku diraya qoys dhexdiis, weliba afkeenni loogu daray, iyagoo ahayn musalsallo wanaagsan. Dad naga lacag badan, naga hanti badan, naga muxuu ahaayey, naga dowladda waaweyn ayaana soo geliyey codkoodii, hadalkoodii, warkoodii, fikraddoodii, waxyaabihii ay xambaarsanaayeen, dhaqankoodii, dhaqan xumadoodii ayna barayaan. Raalliyaan ka nahay fanaaniinteennina intay isku tashatay guruubka hortaga dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo fan ahaan midna uma aanan samaynin. Waxaad ogtihiin in la turjumayo, waxaad ogtihiin in la turjumayo oo eryada ku jira yacni la marayo gabar uur leh in ay leedahay, yacni waa jacaylkayga markhaatigiisa, uurkeedii garac ahaa inay leedahay, gabdhaheennana taan la barayo.
Waxaad og tihiin in musalsalada lagu baranayo qoys dhexdiis sida isu khiyaano qoyska dhexdiisa, xataa laga samayn maayo laba qoys oo derisa, waxaa laga samaynaya hal famil baa laga samaynaya. Annagana wax ka hortaga iyo wax ka difaaca uma aanaan samaysan. Sidaad ogtihiin, fariimaha dadka waxaa loo soo marinayaa dhaladii, waxaa loo yacni wax kale iska dhaaf, mobaylo iska dhaaf, website iska dhaaf, mootooyinka la wato ayaa maamori la gelinaya fariimo xambaarsan. Waxay ila tahay annagana arrintaas inaan u baahan nahay inaan diyaargarow ballaaran u samayno fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeed, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo hadday joogaan dibadda, iyagoo kaashanaya dowladda. Dowladdana waxaan ka rabnaa sidii ay nooga gacan siin lahayd in arrimahaas laga hortago dhaqan xumada ah ee dalkeenna sida weyn ugu baahaya. Sureerna waxaan ka rabnaa inay fariin xooggan naga qaado oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga inay fariintaa naga gaarsiiso, oo ah wax kale inaysan samayne dhaqanka iyo akhlaaqda naftooda kaliya ay ilaaliyaan iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dhaqankeeda in fanaaniintu ilaaliyaan, ayna noqdaan kuwa lagu daysado. Abwaan Cabdidhuux baa hadda i garab taagan oo muxuu ahaa xaq u leh barnaamijka xiritaankiisa, sababtoo ah waxa weeye wax walbuu iiga weyn yahay. Marka waxaan ku leenahay fanka Soomaaliyeed ha noqdeen kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Carruurtu markay dhalato waxaa la yidhahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ha noqdo. Marka fanka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, oon ku xadgudbin dhaqankiisa, oon ku xadgudbin akhlaaqdiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aan codkeeda gadaynin ee jirkooda gadayo ayagoo isqaawinaya, muxuu ahaayey, heesaya ee aan
Waa hagaag daawadeel, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii gaarka aan diiradda ku saaraynay soo dhoweynta fanaanada Sureer Axmed Faarax oo ka mid ahaan jirtay labadii hobol ee Horseed iyo Waaberi. Barnaamijkan gaarka waxaa idiin soo diyaariyay, idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere ah. Dhanka farsamadana waxaa iga caawiyey Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, halka kaamirooyinka ay iga caawiyeen Mukhtaar Cabdi Aadan iyo Cabdulaahi Daacad. Si gaara barnaamijka waxaa ugu mahad celinayaa Abwaan Xirsi Dhuux oo asigana qayb ka qaatay diyaarinta iyo tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kankiisa xiga intaan ku kulmeenno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.